Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan ka hadlaynaa toonta iyo faa'iidada ay leedahay. Toonta waa geed caan ah oo muddo dheer la isticmaalayay daawo ahaan iyo cunto ahaan. Waxay leedahay maadooyin dabiici ah oo jirka u wanaagsan, waxaana ka mid ah allicin oo ah waxlada ugu weyn ee faa'iidada leh. Ugu horeyn, toonta waxay ka caawisaa xoojinta difaaca jirka. Toontu waxay caawisaa jirka inuu iska difaaco caabuqa, hergabka iyo xanuunada kale. 2, hoos u dhigga cadaadiska dhiigga. Dadka qaba dhiig karka waxay ka faa'iidaystaan isticmaalka toonta. 3, hoos u dhigga kolestaroolka. Waxay yareysaa kolestaroolka xun. 4, ka hortagga cudurrada wadnaha. Toonta waxay yareysaa khatarta xinjirowga dhiigga iyo xannibaadda halbowlayaasha. 5, dilaa bakteeriya iyo fangaska. Waxay leedahay awood dabiici ah oo bakteeriyada iyo fangaska dila, sida caabuqa afka, caloosha iyo maqaarka. Ka hortagga kansarka. Daraasad ayaa muujisay in joogteynta toonta ay yareyso khatarta kansarka caloosha iyo mindhicirrada. Caawinta dheefshiidka. Waxay hagaajisaa dheefshiidka waxayna yareysaa gaaska iyo calool istaagga. Nadiifinta dhiigga. Toontu waxay ka saacidaysaa jirka inuu sifeyso oo taasoo ka saarto sumowga ama sunta jirka. 9, hagaajinta caafimaadka maqaarka iyo timaha. Waxaa loo isticmaalaa qurxinta dabiici ah, waxayna yareysaa finan iyo infekshanka maqaarka. 10, kordhinta awoodda taranka ragga. Habka loo isticmaalo toonta. Waxaa lagu daraa cuntooyin si caadi ah. 2, waxaa loo cabbi karaa iyadoo biyo diiran ku shiidayso. 3, ahaan loo marsan karaa maqaarka iyo timaha. Ogow, toonta badan waxay keeni kartaa calool xanuun, matag ama af ur. Dadka isticmaalaya daawooyinka dhiiga khafiifiye ama blood thinners waa inay ka taxadaraan. Halkan waxaa idinkaga sharaxayaa saddex qaabab oo u isticmaali karta toonta. Ugu horeyn, faa'iidada toonta ee dumarka uurka leh. Waxay xoojisaa difaaca jirka hooyada si ay uga hortagta hargabka iyo infekshanka. Waxay ka caawisaa wareegga dhiigga, taasoo u muhiim ah ilmaha yar caloosha ku jira. Waxay yareyn kartaa dhiig karka uurka. Waxay ka hortagtaa caabuqa kaadida mareenka ama UTI waxa loo yaqaano, dumarka uurka leh ay u nugul yihiin. Digniin: dumarka uurka leh waa inay isticmaalin toonta ceyriinka ah, waxaa yeelay waxay keeni kartaa calool kacsan ama dhiig khafiif ah. Waxay u fiican tahay in lagu daro cuntada ama la kariyo. 2, faa'iidada toonta ee dadka qaba gaaska. Waxay yareysaa bakteeriyada keenta caabuqa caloosha sida H. pylori-ga. Waxay caawisaa dheefshiidka oo waxay yareysaa calool istaaga. Waxay sifeysaa caloosha oo ka hortagta infekshanka mindhicirrada. Digniin: dadka leh calool xanuun ama gaas way u daran tahay, sidaa darteed waa inay u isticmaalaan si taxadar ah, gaar ahaan toonta ceyriinka ah, sababtoo ah waxay kordhin kartaa gubashada caloosha. Waxaa fiican in la kariyo ama biyo diiran lagu cabo iyadoo lagu shiilayo ama iyadoo la shiidayo. 3, faa'iidada toonta ee dadka qaba macaanka ama diabetiska. Waxay hoos u dhigtaa sonkorta dhiigga iyadoo kor u qaadayso dareenka insulinka. Waxay hagaajisaa wareegga dhiigga, taasoo u muhiim ah dadka qaba macaanka si looga hortago dhaawaca halbowlayaasha. Waxay yareynaysaa halista cudurrada wadnaha oo ku badan dadka qaba macaanka. Waxay caawisaa bogsashada nabarrada oo dadka macaanka qaba. Digniin: haddii qofku qaato daawooyin sonkorta, waa inuu kala tashado dhakhtarka ka hor intuusan toonta badan cunin, si aan sonkorta dhiigga u aadin hoos. Dumarka leh uurka waa in loogu daro cuntada ama la kariyo. Tani waxay yareynaysaa uurka xooggan iyo culayska caloosha. Toonta shiidan iyo caanaha kulul. Qiyaas 1 ilaa 2 koob oo shiidan ayaa lagu karinayaa caanaha diiran, kadib la cabayaa. Waxay caawisaa calool kacsiga iyo wareegga dhiigga. Ha cunin toonta badan oo ceyriinka marka uurka lagu jiro. Dadka qaba gaaska, qaabkay u isticmaalayaan. Toonta lagu kariyo biyo diiran. Hal xabbo oo toon ah ku rid biyo diiran, sug 10 daqiiqo kadib cab. Tani waxay yareynaysaa bakteeriyada caloosha keenta. In lagu kariyo cuntada halkii laga cuni lahaa ceyriin, sababtoo ah ceyriin waxay kordhisaa gubashada caloosha. Toonta iyo malabka. Xab yar oo toon ah oo shiidan, hal xabo qaando ah, kadib isku walaaq. Waxay ka caawisaa ama ay dejisaa caloosha. Dadka qaba macaanka, habka ugu fiican ee isticmaali karaan.
Toonta la kariyo. Waxaa lagu daraa cuntada si joogto ah sida maraqa iyo suugada. Waxay hoos u dhigtaa sonkorta dhiigga. Toonta shiidan iyo biyo diiran. Hal xabo oo toon ah oo la shiido lagu daro koob biyo diiran, cab subaxii calool maran. Toonta iyo malabka yar. Waxaa la isku daraa toon shiidan iyo malab dabiici ah. Waxay taageertaa wareegga dhiigga iyo bogsashada nabarrada. Dadka qaata daawooyinka macaanka waa inay taxadaraan si sonkorta dhiigga hoos ugu dhicin. Hab guud oo kale oo loo isticmaalo toonta. Saliid toonta ama garlic oil. Waxaa lagu shiidi karaa toonta kadib lagu kariyaa saliid zaytuun oo ah. Kadib waxaa lagu isticmaali timaha, maqaarka si loo xoojiyo caafimaadka. Toonta ceyriinka ah. Waxaa la cuni karaa 1 ilaa 2 xabo maalintii dadka aan calool xanuun lahayn. Kadib biyo.